Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, waa idin salaam meel kasta aad joogtaan. Kusoo dhawaada janalkiina, janalkeena waa walaashiina Myhami Channel oo idinla qaybsanaysa saaka quraacdii caruurta. Maasha Allah, malawax nafaqaysan oo caruurta aad ugu wanaagsan ayaa idinla qaybsanaya insha Allah. Waxyaabaha aan ka sameysanayo waa 3 xabo oo ukun ah, 3 qaado oo batar aan soo dhalaaliyey, 2 qaado oo sokor ah, wax yar oo cusbada kama badinay, waxaa batarka ayaa cusbo leh, 3 bakeeri oo bur ah, 3 bakeeri oo bur ah waxa waaye nus kiilo, iyo caano aan soo qandiciyey. Caanaha kuma daray wax biyo ah, caanaha oo keliya ayaan ku qasaya insha Allah. Waxaan bilaabaa in aan qalaadada ku shubto ama baleendhada insha Allah. Waxaan ku shubanayaa kow ukunta. Haddii aad ku qasaysid wax bur ah baleendhada, waa inaa u hormarisaa waxa dareeraha ah oo qoyan, haddii kale mashiinka wuu kaa halaabayaa. Waxaan u hormarinayaa batarkii iyo ukunta. Waxaan kaloo ku shubayaa sokortii. Sokorta kama badinayi, waayo hadhow ayaan waxaan rabaa inaan macmacaan kor uga shubto. Cusbada qaar ayaan kasii reebay, xitaa wax yar ayay aheeday. Waxaan ku shubayaa caanaha. Caanaha ku shubay, kabacdi ayaan ku shubayaa burka insha Allah. Burka ayaan ku shubayaa. Burka 3da koob waa nus kiilo, 6 koob ayaa kiilo noqonayso. 3da koob burka ayaan ku shubanayaa. Kabacdi caanaha waxyar waxyar ayaan ugu shubanayaa. Markuu soo shiidmaba waxyar ayaan ku shubanayaa. Hadda waxyar ayaan ku shubanayaa, kadibna waan daarayaa baleendhada si halahan si fiican ay isugu qasmaan. Waxyar waxyar ayaan sidaas ugu soo shushubayaa ilaa uu burka ka jilco. Caanaha waa 3 bakeeri iyo bar, waan soo qanticiyey, waxba kama reebayo, waan ku wada dhameynaa insha Allah. Kasa maasha Allah, diyaar ayuu ii yahay. Markaa baaquliga ku shubta ayaa caanaha inta dhiman haddana kor uga shubi doonaa. Markaas maasha Allah, sidaas ayuu iigu soo baxay. Malawaxa inta uu jilicsan yahay ayuu qurux kuugu soo baxayaa. Haddii uu ka adkaado kuuguma soo baxayo qurux, culeys ayuu kaa noqonayaa. Malawax intuu midka kale ka khafiifsan yahay ayuu ka qurux badan yahay. Waan ku wada shubayaa caanihii, waa kaasaa maasha Allah. Waan ku wada shubta caanihii. Waxaan bilaabayaa marka malawaxii inaan dubto insha Allah. Birtaa dabka soo saartay waan dubanayaa insha Allah. Haddii mashiinka aad ku garaacday kaama rabo inaad waqti sugtid. Waxaa ii dhalaalsan batar ayaan soo marinayaa. Gabdhihii iga soo codsaday waxyaabaha ilmaha lagu cayiliyo, maasha Allah, ka faa'iidaysta. Mala waxaan caruurta way jecel yihiin, wayna ku cayilayaan. Maasha Allah, ka faa'iidaysta. Hilib badan wax matara, laakiin canug waa inuu caafimaad leeyahay, jirkiisana qurux badan yahay. Walaalahayga qaaliga, sidaasa usoo wada dubanaya insha Allah. Sidaas usoo wada dubanaya. Sidaas quruxda badan ayuu iigu soo baxoyaa, waayo waxaan ku daray ukun badan iyo caano. Waan soo dhammaystay. Waxaan bilaabaa in aan soo duuduubto oo aan kusoo diyaarsado saxan. Sidaas quruxda badan oo goldenka ayuu iigu soo baxay. Waxaan kusoo dubtay dab gaaban insha Allah. Sidaas ayaan usoo wada duuduubayaa maasha Allah. Saxanka ayaan soo wada saarnaa insha Allah. Waan soo wada diyaarsaday. Halkan waxaa iigu diyaarsan karameel. Karameelka aniga guriga ayaan ku samaystaa, waa idinla qaybsanayaa karameelka. Hadda fiidiyooga inuu igu dheeraada ayaan ka cabsaday. Fiidiyooga midka xiga ayaan ka dhigayaa karameelkan, waa idiin soo gelinayaa insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, sidaas ayaan usoo diyaarsaday. Waxaan kor uga soo shubaa wax yar oo sokorta shiidan ah. Maasha Allah, ilmaha aad ayay u jeclaanayaan, wayna ka helayaan. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan usoo qaatay koob shaah ah.
Sidaas ayaa lagu cunayaa, quruxdaas ayuu noogu soo baxay. Asxaabteeda qaaliga, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada janalkeena. Asxaabta cusub aad ayaa idiin soo dhaweynayaa, asxaabta hore iyo la joogtane janalka waa janalkiina, adinkana soo dhawaada gacmo furan iyo kalgacal meel kasta aad joogtaan. Waa idin jeclahay. Intaa video mid lamida ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatu.